Asalaamu calaykum saaxiibayaal kulligiinba, meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligan ay ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqanaya magaalada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug, halkaasi uu dhowaan gacanta looga dhigay kooxda Al-Shabaab oo maamulaysay sannado badan. Wejiga koowaad ee shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed oo soo xirmay iyo dhinacyada isku haya siyaasadda maamulkaasi uu gaaray is-afgarad horudhaca. Mucaaridka Somaliland oo shaaca ka qaaday in Somaliland ay ku burburayso gacanta Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi kadib markii uu kasii daray xaalka gobolka Sool. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xujo adag hordhigay culimaa udiinka Soomaaliyeed oo shir uga furmay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Iyo taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Biixi oo shaaca ka qaaday tirada kooxda Al-Shabaab looga dilay dagaal ka dhacay gobolka Mudug. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordha ayaa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabashaha boor mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownay sida horudhiciiba aad daawateen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa inuu booqdo degmada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug, halkaasi oo toddobaadkiina weydaartay laga xoreeyey kooxda Al-Shabaab oo maamulaysay sannado badan oo ayna soo dhaafay. Qabanqaabada socdaalka Xasan Sheekh Maxamuud ee magaaladani qadiimiga ah ayaa bilowday iyadoo ciidamo dheeraad ah loo daabulay magaalada Xaradheere si looga hortago falal amni darro uu la kulmi karo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama deegaano ku xeeran Xaradheere weli ay joogto kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan ayee xoreynta degmada Xaradheere ee gobolka Mudug waxay uga dhigan tahay guul shakhsiyadeed oo aada uga duwan guulihii kale ee laga gaaray dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, sida ay aaminsan yihiin khubaro dhanka amniga ku shaqo leh. Xaradheere oo ah magaalo xeebeed qadiimiya oo dhacda koonfurta gobolka Mudug ayaa waxay ka mid ahayd goobaha ugu istaraatiijisan ee ay maamulaysay kooxda Al-Shabaab muddadii ay ka jirtay gudaha Soomaaliya, waxaana xoogga saaray xoreynta magaaladaasi ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya dadka deegaanka ee iyaguna hubaysan. Madaxweyne Xasan ayaa horay u tegay deegaano kale oo laga qabsaday kooxda Al-Shabaab bilihii ugu dambeeyey tan iyo markii uu cilaamiyey dagaalka ka dhanka kooxdaasi. Dadka deegaanka iyo mas-uuliyiinta ayuuna kala hadlay ama ku booriyey sidii ay uga shaqayn lahaayeen xasilinta deegaanada. Magaalada Xaradheere oo hoos tagta maamul goboleedka Galmudug ayaa soo martay saddex marxaladood, kuwaasi oo sawir guuda ka bixinaya sida ay ahmiyadda gaar ah ugu leedahay la wareegitaankeedu dagaalka wakhtigani lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Sanadkii 2011-kii magaalada Xaradheere waxay ahayd dekada ugu weyn ee ay ka howlgalaan islamarkaana ay gacanta ku hayaan kooxaha burcadbadeedka ee haatan kasii dabargo-aya xeebaha Soomaaliya. Dadka la socday arrimaha shuftabadeedka ayaa sheegayay inay ahayd Xaradheere geed fadhiga ay ku soo xiraan maraakiibta ay kasoo qafaashaan biyaha, islamarkaana ay halkaa uga qaadan jireen lacagaha madax furashada ah. Markii ay la wareegeen xogaga Al-Shabaab ee gacansaarka la leh ururka Alqaacida, isha dhaqaale ee ugu weyn ayay noqotay lacago ayayna ka qaadan jireen badeecadaha kasoo dega iyo weliba kuwa ka dhoofaya halkaasi. Intaasi waxaa wehelisay marsada waxay ahayd meel ay kala soo degaan hubka ay sida qarsoodiga usoo iibsato kooxda Al-Shabaab, kaasi oo intiisa ugu badan laga keenayay gudaha dalka Yeman. Kadib howlgal la qorsheeyey muddo 4 toddobaada, Xaradheere ayaa dib ugu soo laabatay gacanta dowladda. Waa bilowga nolol cusub, balse ay ku wareegsan yihiin caqabado waaweyn sida loo arko.
Tan ugu daran uguna horeysa waa muhiimadda ay leedahay in la nadiifiyo deegaanada ku teedsan. Intaasi waxaa wehelisa in loo dhammaystiro adeegyada dawliga ah, taasi oo haddii aysan dhicin guusha aysan cidna u cuntami doonin. Madaxweynuhu markii uu cilaamiyey dagaalka ka dhanka Al-Shabaab dhowr bilood ka hor, meelaha uu siinayay muhiimadda gaarka ah kuna taamayay in la xoreeyo waxaa ka mid ahayd magaalada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug, halkaasi oo la aaminsanaa inay tahay meelaha ugu badan ee Shabaabku ay kala soo degaan hubka, sidoo kalena ay dibadda uga safraan. Waana taas midda keentay in iyadoo weli Shabaabku ay gacanta ku hayaan deegaano dhowr ah oo gobolada Mudug iyo Galgaduud ee maamulka Galmuduga in xoogga la saaro xoreynta magaalada Xaradheere ee gobolka Mudug. Ciidamada halkaasi xoreeyey ayaana iskugu jiray kuwa kasoo dhaqaaqay magaalada Wisil ee koonfurta gobolka Mudug oo ah dadka deegaanka iyo ciidanka daraawiishta Galmudug, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamiga ah oo caawinaad siinayay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaaca ka dhigay in wejiga labaad ee howlgalka xoreynta dalka uu ka bilaaban doono Koonfur Galbeed iyo in Al-Shabaab laga ciribtiri doono Soomaaliya sanadkani 2023-da. Waa tahay, Garaad TV ayaa toos inooga dheehanaysaan. Waxaa soo xirmay qeybtii koowaad ee shirka dib u heshiisiinta maamulka Koonfur Galbeed, kaasi oo la iskugu keenay madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Lafta Gareen iyo siyaasiyiinta kasoo horjeeda ee doonaya in si deg dega loo qabto doorashooyinka madaxtooyada ee maamulkaasi. Gogosha shirka waxaa furay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, waxaana lagu heshiiyey in kulamada laba qeyb loo kala qaado. Wejiga koowaad ee wadahadalada ayaana siyaasiyiintu ka gaareenaysa afgarad horudhaca, iyadoo loo gudbayo wejiga labaad ee wadahadalada dib u heshiisiinta siyaasiyiinta Koonfur Galbeed. Qeybta hore ee hadda soo xirantay kulamada ayaa la isku raacay in xaalmarin iyo boogadhayis lagu sameeyo dhacdooyinkii ka dhashay shaqaaqadii ka dhalatay markii uu muddaxileedka kororsaday madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen, waqtigiisa dastuuriga ahina uu ka dhammaaday. Is-afgaradka waxaa qeyb ka ah in la cafiyo dhammaan askartii ka qayb qaadatay dagaalka ee jirtay dhanka mucaaridka, loona soo celiyo darajooyinkii ay ku lahaayeen maamulka Koonfur Galbeed. Dhinacyada ayaa sidoo kale waxay isla go'aamiyeen in la bixiyo magta dadkii dhintay, lana dhayo dhaawacyadii, iyo in la dayactiro gurigii shaqaaqadu ka dhacday ee uu lahaa wasiirkii hore ee maaliyadda Maxamed Aadan Fargeeti. Durba waa la qaatay qaar ka mida tallaabooyinka, sida warqad uu Lafta Gareen soo saaray oo uu ku shaaciyey inuu ku cafiyey askartii dagaalka ka qayb qaadatay een ka dhacay magaalada Baydhabo. Qeybta labaad ayaa loo ballamay marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kusoo laabto Koonfur Galbeed safaro dibadda ah oo uu bishani Janaayo ugu baxayo dalal kala duwan, gaar ahaan Sacuudi Carabiya iyo Qatar. Wejiga labaad ayaa ku saabsan in heshiis siyaasadeed laga gaaro nuuca ay noqonayso doorashada madaxtinimada iyo qaabka loo wajahayo, waana qodobka ugu adag uguna xasaasiyadda badan, lana filayo in isjiijiida dheer uu ka dhasho, maadaama uu yahay halka ay kasoo bilaabatay arrintani, islamarkaana ay isku hayaan siyaasiyiinta ugu miisaanka culus Koonfur Galbeed. Ayada mucaaridku waxa ay diidan yihiin hal sano oo muddo kororsiya, islamarkaana uu baarlamaanka meel ka marsaday madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen, iyadoo lagu andacoonayo in la iswaafajiyey muddaxileedka baarlamaanka iyo kan madaxweynaha. Mucaaridka oo u badan siyaasiyiin quudaraynaya kursiga madaxtooyada ayaana ku dooday in uusan jirin wax muddo kororsiya, loona baahan yahay in doorashada madaxtooyada si deg dega loo qabto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si arrintani u tegay magaalada Baydhabo si uu u daahfuro shirka dib u heshiisiinta, isagoo ka cararaya in khilaafaad iyo isqabqabsi uu ka dhex bilowdo maamul goboleedyada, kaasi oo xagaldaacin kara dagaalka wakhtigani lagula jiro kooxda Al-Shabaab, iyadoo ay xusid mudan tahay in madaxweynuhu ku dhawaaqay in wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab uu ka bilaabanayo deegaanada Koonfur Galbeed.
Madaxweyne Lafta Gareen oo isaga qudhiisu ka hadlayay shirkaasi dib u heshiisiinta ayaa waxa uu yidhi: annaga iyo mucaaridku waxaynu nahay laba nin oo bidaar leh iskuna haysata shanle, maadaama aynan oolin wax aan annagu dhexdeenna isku qabsanno oo Shabaab ay afarta hareerood naga jiraan. Waa hagaag. Somaliland haddii aynu u weecanana, xisbiga ugu weyn mucaaridka Somaliland ee Wadani ayaa ku eedeeyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu gacmihiisa ku burburinayo jiritaanka Somaliland. Xogayaha guud ee xisbiga Wadani Qadar Xuseen Cabdi oo qoraal soo dhigay bartiisa Twitterka ayaa tusaale usoo qaatay waxa ka soconaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo lagu soo dhaweeyey garaadka guud ee beesha Dhulbahante iyadoo la lulayo calanka buluugga ah ee wadanka Soomaaliya. Xogayaha guud ee xisbiga Wadani Qadar Xuseen Cabdi ayaa qoraalka uu soo geliyey bartiisa Twitterka waxa uu soo raaciyey sawir ay ka muuqato xamaasadu laga qaaday dadweynaha magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool mar ay soo dhaweynayeen garaadka guud ee beesha Dhulbahante. Waxaana uu muujinayay sawirkaasi oo laga qaaday dusha sare dadweynaha oo isku camiray calanka buluugga ah ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Arrintaasi oo carada ku kicinaysa Somaliland oo iyadu aaminsan inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale, dhulkeedana aan ka ogolayn in lagu qaato ama lagu muujiyo astaanta calanka Soomaaliya. Xogayaha guud ee xisbiga Wadani waxa uu yidhi maalin kasta oo ay sii siyaado xilhaynta Muuse Biixi waxaa sii burburaya qiyamka iyo jiritaanka Somaliland, isaga oo ka digay in sidani haddii wax kusii socdaan ay kala tegi doonto bulshada Somaliland, qarankooduna burburi doono. Dhinaca kale waxa uu sheegay in Muuse Biixi uu iska dhaadhiciyey inaanu cidna u baahnayn, dadkana uu qori ku haysan karo, laakiinse taasi ay tahay dhalanteed iyo waxa uu iska dhaadhiciyey ayna jirin cid xoog iyo qasab lagu hayn karo. Hadalka xogayaha xisbiga Wadani ayaa kusoo beegmaya iyadoo ay u muuqato mid dib usoo labakaclaysay xiisada gobolka Sool iyo magaalada Laascaano oo deganayd maalmihii u dambeeyey. Xiisada Laascaanood oo maalmihii dambe kasoo reynaysay kadib rabshadihii kol hore dhacay ayaa mar kale u muuqanaysa in ay si weyn u labakaclaysay kadib socdaal uu halkaasi ku tegay Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah garaadka guud ee beesha Dhulbahante. Garaad Jaamac oo ka mid ah waxgaradka kasoo horjeeda gooni iskutaagga Somaliland ayaana si ballaaran loogu soo dhaweeyey magaalada Laascaano. Garaadka ayaa waxa uu magaalada ugu dambeysay 2007-dii, xilligaasi oo gacan ku haynta Laascaanood ay la wareegtay xukuumadda Somaliland. Waxay soo dhoweyntiisu noqotay midii abid ugu ballaarnayd ee ka dhacda Laascaanood, iyadoo kumanaan shacab ah uu sita calanka Soomaaliya ay soo dhaweeyeen garaadka. Garaadka oo khudbad ka jeediyey fagaaraha bartamaha Laascaanood ayaa waxa uu xukuumadda Somaliland ku eedeeyey inay ka dambeysay dhibaatooyinkii ka dhacay magaalada, isaga uu sheegay in aan Laascaanood mar dambe laga maamuli doonin Hargeysa. Soomaaliya kala go-aysaa ma jirto, Soomaali baynu nahay, Soomaali baynu ahaan doonaa. Dhiiggii awowyaasheen bilaash uma uusan daadan, waxa uu u daatay in la helo jamhuuriyad Soomaaliyeed oo mida. Kuwa maqan ayaan doonaynaa, kuwa jooga inaynu kala goyno diyaar uma nihin, ayuu sheegay garaadka guud ee beeshaasi. Sidoo kale waxa uu carabka ku adkeeyey in reer Laascaanood ay yihiin dad weligood usoo halgami jiray midnimada Soomaaliya, haddana ay raalli ka ahaan doonin in la kala gooyo Soomaaliya barqadii. Arrintani ayaa ka dhigan in Somaliland oo gacanta ku haysa maamulka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ay qaadi doonto tallaabo ka dhan ah dhaqdhaqaaqa uu garaadku ka wado magaalada, sida ay qabaan dadka ka ag dhowdhow magaalada. Sidoo kale waxaa lasoo sheegayaa in walaac xorle uu soo food saaray bulshada ku nool magaaladaasi oo dhowaan eena kasoo baxay rabshado dhiig uu ku daatay, islamarkaana ay ku dhinteen dad kor u dhaafaya 20 qof oo ay toogteen ciidamada ammaanka ee Somaliland. Anusiqa wararka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo magaalada Muqdisho ka furay shirweynaha culimada Soomaaliyeed.
Ayaa xujo adag duldhigay culimada Soomaaliyeed, isagoo tusaaleeyey caqabadaha iyo kala shakiga ay bulshada ku dhex abuureen khilaafka yaryar ee u dhexeeya culimada Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaana culimada ka dalbaday inay ku heshiiyaan dhismaha hay-addii maamuli lahayd, in culimadu ay dowladda toosiso, dadkana u sheegto in dowladdu ay mas-uul ka tahay diinta, wax dambana aysan ka qaldami doonin dadka Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa culimada ka ballan qaaday in hay-adda uu dhisi doono haddii ay la yimaadaan naqshad ay heshiisa ku yihiin dhammaanba culimada Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa waajibkan inaan idiin wakiilanno, inaad nagu soo celisaan oo dhahdaan intii naloo diray waa tan, markaas dowladda ayaa kaalinteeda ka gudan doontaa, sida uu sheegay. Madaxweynaha ayaa intaasi kusii daray diinta dowladda wakiil ka ah afar dhibic ma ahan, federaalismna ma ahan, waa meesha kaliya ee dalkeena laga toosin karo haddii aan hay-ad diinta maamusho dhisno. Madaxweynaha ayaa sheegay in markii qayla yeerto dhinaca masaajida loo carari jiray, balse hadda ay qayladii ka yeertay culimada dhexdeeda, isagoo culimada ka dalbaday in ay isku dulqaataan. Culimoy, isqabta oo ha ku kala tegina waxyaabaha yaryar ee aad ku kala duwan tihiin, wada socda idinka ra'yigiina kala duwan yahay, ayuu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa culimada Soomaaliyeed ka ballan qaaday in doorkii ku dhaqanka diinta ee dhanka dowladda aan sal dhigi lahayn tan iyo xornimadii Soomaaliya uu toosi doono. Madaxweynaha ayaa xaqiijiyey in dowladdu ay mudnaan siinayso diyaarinta sharcigii lagu dhisi lahaa hay-ad culimada Soomaaliyeeda, taasi oo ka mid noqonaysa hay-adaha ugu muhiimsan dowladda una xil saaran ilaalinta diinta Islaamka, iyaga oo wakiil ka ah dowladda iyo dadka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka sheegay hadalkani mid ka mid ah shirarkii ugu waaweynaa ee culimada Soomaaliyeed uga furma magaalada Muqdisho, iyadoo ay iskaga soo kala baqooleen culimada Soomaaliyeed dalka gudihiisa iyo dibaddiisa meelo kala duwan. Madaxweyne Xasan ayaa kol hore cilaamiyey dagaal saddex jiha ah oo ka dhana argagixisada, kaasi oo iskugu jira dhinacyada fikirka, milatariga iyo dhaqaalaha, waxaana uu xoogga saarayaa saddexdaasi qodoba sidii mid waliba ay uga soo dhalaali lahayd dowladda, isagoo aaminsan madaxweynuhu in waxa ugu badan ee dadka Soomaaliyeed ay ku qaladay argagixisadu ay tahay diinta oo laga been sheegayo, taasina ay u baahan tahay culimada Soomaaliyeed in ay ka saxaan oo dadka u sheegaan waxa ay wadaan Shabaabku inaanay ahayn diin saxa ee uu yahay jidkii lagu lumi lahaa. Sidoo kale qaar ka mid a culimada Soomaaliyeed ee goobta ka hadashay oo uu ka mid yahay Sheekh Somow ayaa si adag waxay uga hadleen fikirka khawaarijta ee Al-Shabaab ay isticmaalayaan, iyaga oo tilmaamay in askarta ku dhimanaysa dagaalka aan loogu yeeri karin kuwa dhintay, laakiin la odhan karo waa askar ku shahiiday dagaalka. Hagaaga taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Taaliil Biixi ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgal lagu laayay Al-Shabaab oo ka dhacay deegaano hoostaga degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Jenaraal Biixi oo la hadlay raadiyaha dowladda ayaa sheegay in la dilay ugu yaraan 40 xubnood oo Shabaab ah, isagoo u mahad celiyey saaxiibada dowladda ka taageera howlgallada ka dhanka Al-Shabaab oo uula jeeday diyaaradaha dagaalka ee duqeynta ku laayay Shabaab. Waxaan khawaarijta u geysanay jab aan laga sheekayn karin, waxaan tirinay meydadka 39 xubnood, waxaan gubnay gaadiidkoodii, waxaan dul istaagnay meydadka 47 Shabaab ah, waxaynu aragnay dhaawacyada in ka badan 50 kale oo ay halkaasi kaga carareen, ayuu sheegay Jenaraal Biixi. Deegaanada ay ciidamada xoogga dalka howlgalladani ka fuliyeen ayaa galbeed ka xiga degmada Xaradheere, waxayna u dhow yihiin deegaanka Caad oo hadda ciidamada dowladdu ay la wareegeen. Howlgalka waxaa qeyb ka qaatay diyaaradaha dagaalka, waxaana Shabaab Lagu baacsaday dhowr deegaan oo hoostaga Xaradheere, iyaga oo la iskugu daray duqeymo iyo dagaalka foolkafuula. 2 maalin gudahood Shabaab badan ayaynu ku laynay deegaanadaasi, ayuu sheegay taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Biixi oo ka mid ah saraakiisha horkacaysa dagaalka. Wararkii ugu dambeeyay ee geyiga Soomaalida ayaa intaasi inooga dhan. Nabad iyo warsan.